Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, meel walbood adduunyada ka joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijyadeennii Taariikhyahan Media oo xiliyadan oo kale aad naga daawan jirteen. 25-ka bisha Agoosto sanadka 2025. Akhyaare, meel walboo joogtaan, xilli wanaagsan. Shiinaha, wadamada reer galbeedka waxa ay ku goodinayaan in ay cunaqabateyn saari doonaan waddankaasi Iiraan haddii bishan aynu ku jirna ee Agoosto ee maanta 25-ka ah ay dhammaato. Waxay leeyihiin snapback wax la yidhaahdo ayaan dib u active garayn doonaa, kaasoo ah cunaqabatayn waali ah oo laga qaaday waddankaasi Iiraan sanadkii 2015-kii, heshiis dhexmaray wadamada galbeedka iyo waddankaasi Maraykanka. Galbeedka markaan leenahay, waxaan ka wadnaa wadamada reer Yurub ee Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka. Iiraan waxay sheegtay haddii cunaqabateyntaasi dib loo saaro inay ayadana ka bixi doonto heshiiska hakinta hubka nucleyeerka, isla markaana ay bilaabi doonto sidii ay u soo saaran lahayd hal bam oo nuclear ah oo ayada ay leedahay. Qaramada Midoobay, Maraykanka, Jaynaha iyo wadamada Khaliijka in halkaasi la gaaro ma ogola, ama waxay leeyihiin in halkaasi la gaaro waa laga maarmi karaa, ka hor ayaa heshiis la geli karaa. Maxaa dhici kara haddii bishan aynu ku jirna ee Agoosto ay dhammaato? Afar scenario ayaa suuragala inay dhacdo. Afartaba waxaan rabaa inaan halkan kugula wadaaga daqiiqadaha soo socda. Si aad noola dhammaysato barnaamijka, waxaan kaa codsanayaa ilaa dhammaadka inaad nala joogto. Waxaan sidoo kale inta kaa codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, inaad nagu soo biirto, haddii aad horey noola joogtayna inaad noo sii share garayso si uu saaxiibo badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Warbixintaan maanta idinla wadaagayo waxaa qoray wargeys ama website ama markas ama xarun center ah oo la yiraahdo Responsible Statecraft. Responsible Statecraft horta maxay tahay? Responsible Statecraft waa center ka hadla arrimaha siyaasadda iyo ideolojiyada iyo siyaasadda cusub. Waxa uu ku yaalaa waddankaasi Maraykanka. Inta badan waxa uu ka hadlaa geopoliticska caalamka ama siyaasadda arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka iyo adduunyada kalenta sidii uu u wajihi lahaa ayuu ka hadlaa. Ragga iskale ama ragga khubarada ah ee halkaasi ka shaqeeya inta badan waxaa loo yaqaanaa inay yihiin rag liberal ah siyaasad ahaan. Liberal markaan leenaha, waxaan ka wadnaa siyaasadooda ay furfuran tahay, isla markaana aaminsan haymanada waa Maraykanka adduunyada inteeda kalenta ku haysto. Isla warbixintan waxaa soo qaadatay wargeyska weyn ee Maraykanka laga leeyahay ee Financial Times loo yaqaano, qaybo kamida ayuu asagana soo qaaday. Financial Times waxa uu leeyahay saddexda waddan ee reer Yurub ee kala ah Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka waxay u sheegeen waddankaasi Iiraan haddii la gaaro dhammaadka bishan aynu ku jirna ee Agoosto inay wax walba isbedeli doonaan. Waagi hore waxay sheegeen ilaa Oktoobar in ay u qabanayaan waddankaasi Iiraan inuu dib ugu soo laabto wadahadaladii, islamarkaana uu u ogolaado hay-adda atomikada caalamiga ah in ay xarunteedii magaalada ee Tahraan ay dib u furato, kormeerkeediina ay dib u bilowdo. Laakiin cadaadis ka imaaday dhinacaasi Maraykanka, waxaa la leeyahay waxaa loo sheegay inay soo gaabiyaan wadamadaasi saddexda ah xiriirka iyo muddada ay u qabteen waddankaasi Iiraan, waxayna kusoo koobeen bishan aynu ku jirna ee Agoosto. Reer Yurub oo Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ay hogaaminayaan waxay dalbanayaan in Iiraan heerka macdanta uraniumka ay bacrimisanayso ay kusoo celiso heerkii 2015-kii la isla ogolaa oo ahaa 6 ilaa 7%. Heerkaasi oo ahaa heerkii lagu heshiiyey sanadkii 2015-tii. Haddii kale inta ay u diyaar garowdo cunaqabatayn waali ah oo la saaro. Hadda Maraykanka ayaa ka baxay heshiiskaasi markii uu imaaday ninka la yidhaahdo Trump xilligii hore 2018-dii ayuuna ka baxay. Waana tii maalin weytaan idiin sheegaa in John Bolton uu ku khasbay inuu heshiiskaasi ka baxo, isla markaana uu weeraro waddankaasi Iiraan. John Boltonna wuxuu ahaa, waa idiin sheegay, oo wuxuu ahaa la taliyaha amniga qaranka ee waddankaasi Maraykanka inta aysan isqabanin ka hor ninka la yiraahdo madaxweyne Trump oo 2019-kii uusan xilka ka qaadin.
Hawshan reer Yurub ay ku goodinayaan waxaa loo yaqaanaa snapback ayaa laga yidhaahdaa. Iiraaniyiintu markii arrintaasi ay soo gaartay oo ah in bishan Agoosta dhexdeeda ay ku diyaar garoobaan, ay ogolaadaan wax walba, haddii kalenta cunaqabatayn ay u diyaar garoobaan, Iiraaniyiintu meeshii laga filayay inay cabsadaan ama ay isfurfuraan ama ay wadahadallada ay toos u aadaan, markiiba waxay bilaabeen inay tijaabiyaan saddex gantaal oo dhammaantood kuwa badda loo isticmaalo ah, kuwa qaarna ridada dhaadheer ah oo loo isticmaali karo in lagu weeraro xarumaha Maraykanka iyo reer Yurub ay ku leeyihiin qaar ka mid a wadamada Khaliijka. Iiraan waxay samaysay falcelintii ugu horreysay in ay saddexdaasi gantaal tijaabiso. Saddexda gantaal waa saddex gantaal oo loogu talagalay in lagula dagaalamo maraakiibta dagaalka. Waxay dareemaysaa haddii lasoo weerarayo in maraakiib dagaalka ay kusoo dhowaan doonaan xeebaheeda, gaar ahaan Badweynta Hindiya iyo badda Cumaan. Isla markiiba saddexdan tijaabo ama saddexdan gantaal ee ay tijaabisay waxay ku tijaabisay Badweynta Hindiya iyo meesha la yiraahdo badda Cumaan. Saddexdan gantaal waa kala horumarsan yihiin. Markii ugu horreysay 2011-kii ayaa la tijaabiyey, laakiin hadda horumar weyn ayaa laga sii sameeyey oo waa aad ayaa loo sii horumariyey. Saddexdan gantaal waxaa la kala yihahdaa Qaadir ayaa mid la yihahdaa, midna waxaa la yihahdaa Nasiir, midna waxaa la yihahdaa Qadiir. Saddexdoodaba waa saddex gantaal oo loogu talagalay in badda ay ku dagaalamaan. Dhammaan waxaa loogu talagalay dagaalka dhinaca badda. Awood dheeraada ayayna leeyihiin. Maraakiibtii Maraykanka ee ay islahaayeen waa idinsoo kubaareynayaan ayay waxay u dhigeen taaka dheer. Iiraan dagaalka 12-ka maalmood markii uu socday oo lagu qaaday waddankaasi Iiraan, laguna qaaday 13-kii bishii July ayna kasoo gudubnay, Iiraaniyiintu waxay ka fikirayeen in dagaalkan uu socon doono muddo dheer. Sidaa daraaddeed gantaaladooda kuwooda horumarsanaa oo aadka sophisticatedka uu ahaa maysan isticmaalin. Sababtaa waxay islahaayeen horey ha isku soo qadimina, dagaalka waxaa laga yaabaa inuu muddo dheer socdo, waxaana adkaan doonta cidda adkaysiga leh, gantaalo badanna haysata. Sidaa daraaddeed Iiraan maalintii 200 oo gantaal wax ka badan ma aysan isticmaali jirin. Sababta ugu weynna waxay ahayd inay aaminsanayd in ay dagaalku uu muddo dheer socon doono. Waxaa intaasi dheer in Iiraan ay sheegtay haddii dagaalku uu 15 maalmood gaari lahaa in gantaaladeeda kuwa ugu casrisan markaasi ay lasoo bixi lahayd, ee marka hore intana ay dib u dhigatay. Hadda waxay ku goodisay haddii la taabto in gantaalo aysan hore u isticmaalin, kuwa hore ka horumarsan, ka khatarsan, ka burbur badan, ka qarax weyn in ay adeegsan doonto oo ay cardaadiiqaha ka dhigi doonto Israa'iil. Jariidada lagu magacaabo Sunday Telegraph ee kasoo baxday waddankaasi Ingiriiska waxay sheegtay in Ingiriiska loo soo bandhigay oo lasoo gaarsiiyey bandhig ka imaaday dhinacaasi waddankaasi Iiraan, kaasoo sheegaya in ay Iiraan diyaar u tahay in ay 20% ay hoos u dhigto bacriminta iyo macdanteeda uraniumka ah, taasi beddelkeedana reer Yurub ay dib u dhigaan cunaqabataynta iyo waxyaabaha kaleenta ay ku goodinayaan ee ay rabaan inay saaraan waddankaasi Iiraan. Sunday Telegraph waxay leedahay fariintani waxaa soo gaarsiiyey nin la yidhaahdo Cali Larijani oo ah hogaamiyaha amniga qowmiga iyo la taliyaha ninka la yiraahdo murshidka Iiraan waddankaasi ugu sarreeya oo ah Cali Khumeyni. Cali Larijani hore wuxuu soo hogaamin jiray baarlamaanka waddankaasi, wasiirre ayuu soo noqday, amniga qowmiga ayuu soo hogaamiyey, wadahadaladii lala galay reer galbeedka 2015-tii ninkii hogaaminayo waaye, nin rugcadaa ah oo aada loo yaqaano waaye. Waxyaabaha lagu yaqaano waxaa ka mid ah siyaasad furfuran oo reer galbeedka in lasoo dhaweystaa ay aada u jecel, reer galbeedkana aaday u jecel yihiin oo waxay mar walba taageersan yihiin siyaasadiisa aadka u furfuran ee uu reer galbeedka ku wajahayo. Laakiin soo jeedintaasi uu soo jeediyey Cali Larijani laba dhinacba waa diideen. Dhinaca koobaad waxaa diiday ilaalada kacanka, waxayna sheegeen heerka uu bacrimintooda gaaray oo ah 60% inaysan diyaar u ahayn inay dib ugu laabtaan 20%. Sidoo kaleetana waxa ay sheegeen xilligan inay isku furfuraan wadamada galbeedka oo siyaasad furfurnaan ay la dheelaan inaysan diyaar u ahayn. Arrintaasi waxaa aada u taageeray hogaamiyaha waddankaasi Iiraan, murshidka, oo maalinimadii shalay hadlay Waxa uuna yidhi ma la gaarin xilliga aan la hadli lahayn galbeedka, lama gaarin xilliga aan la hadli lahayn Maraykanka, lama gaarin xilliga aan macdanteena uraniumka inaan hoos u dhigno aan usi diyaarin lahayn. Taasi beddelkeeda waxa ay isu diyaarinaynaa, ayuu yidhi, macdanteeda uraniumka inaan sii wadno, cid aan uga hibaysanaynana ma jirto, ayuu yidhi, sababtoo ah macdantaas uraniumka waa xaq aan leenahay. Sideedaba reer galbeedka oo ah wadamada Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka iyo Iiraan waxyaabaha isku haystaan waxaa ka mid a laba shay. Reer galbeedka waxay rabaan macdanta uraniumka in la joojiyo bacriminteeda. Iiraaniyiintuna waxa ay rabaan in aan la joojinin, laakiin heerka ay bacrimisanayaan laga wada hadlo oo taasi waxa laga heshiini kara ay noqoto. Marka Cali Larijani waa soo sheegnay sababta reer galbeedka u jecel yihiin ama soo sheegnay. Dhanka kaleenta Ingiriiska arrintan ah inay 20% gaarsiiyaan heerka bacrimintooda waa kasoo horjeestay, wuxuuna yidhi waxay ka weyn tahay wax badan heerkii aan ku heshiinay 1900, waxay ka weyn tahay wax badan heerkii aan ku heshiinay 2015-kii oo ahayd 3% ilaa 7%. Sidaa daraaddeed waa inaad heerkaasi dib ugu laabataan ama aad u diyaargarowdaan cunaqabatayn. Marka waxaan usoo gelayaa arrinta ku saabsan afar arrimood inay sheekada ku dhammaan doonto. Afarta arrimood oo bishan Agoosta marka ay dhammaato Iiraan ay wajihi doonto oo laisla aadi doono waa afar arrimood ama afar scenario. Scenarioga koobaad waxaa weeyaan in sidaan lagu kala joogo, cidna aysan tallaabo qaadin, Iiraan ay sideeda ku joogto oo ay adkaysato oo ay tiraahdo wax wada hadal ma galaayo. Reer Yurubna ayagana sidoo kale inta ay yiraahdaan sidaas ayaan ku joogaynaa, dagaal aan toos ahayn la isla aado, nabad aan joogto ahaynna ay dhalato. Micnaheeda dagaalna ma jiro, nabadna ma jirto. Qolo walba marka waxay bilaabi doontaa qolada kalenta sidii ay u waxyeeleyn lahayd inay ka fikirto. Tusaale ahaan waxaa laga yaabaa tuuryaxad in gantaallo la isku xado oo meelaha bacriminta ay yaalaan oo kale inta gantaallo meelay ka imaadeen aan la garanaynin, basaasiin, maxaa la yirahdaa, cyberka oo dhinaca internetka laga weeraro, khubarada qaar oo gudaha Iiraan lagu dilo, dilal qorshaysan oo qarsoodi ah oo la sameeyo, meelaha qaar oo la qarxiyo, waxyaabahaas inay galbeedka adeegsadaan ayaa suuragala. Marka labada kooxood midna tanaasul ma samayn doono oo toos ah. Arrinta labaad waxaa weeyaan oo suuragalka ah in qof walba uu sabar qaato, wax la yidhahdo sabar istiraatiiji ah. Iiraaniyiintuna ay sabar istiraatiiji ah qaataan oo ay meeshooda ku adkaystaan, ay wax walba diidaan, qoladan kalentana ayadana sidaas oo kalento. Kabacdina un la rajeeyo inay wax isbedelaan. Tusaale ahaan Iiraaniyiinta inay rajeeyaan in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka uu xilkiisa dhammaan doono, maxaa la yidhahdaa, doorashadii heerka dhexe ee waddankaasi Maraykanka la geli doono, buuq siyaasadeed gudaha waddankaasi Maraykanka uu ka bilaaban doono, taasoo keeni doonta in ayaga laga mashquulo oo wax badan ay u hirgalaan. Reer Yurubna awalba wax badan kama aysan qaadaynin, inay weeraraanna kama aysan fikiraynin. Waa scenaarioga labaad waaye. Dhanka kalenta in Maraykanka uu rajeeyo in Ayatollah Khumeyni, maadaama uu waayeel yahay, xanuuno badanna uu qabo, inuu iska dhinto, ee qolooyinka isbedel doonka ah inay siyaasadda ku adkaadaan, in Iiraaniyiinta naftigooda isku dhac u imaado, waxyaabahaas oo dhan dhanka kalenta inay rajeeyaan. Arrinta saddexaad ee suuragalka ah waxaa weeyaan in labada kooxood mid uu tanaasul sameeyo, cadaadis intuu dareemo. Tusaale ahaan reer Yurub oo kaleento inay tanaasul sameeyaan ama Maraykanka oo kaleento inuu tanaasul sameeyo oo waxyaabaha qaar uu u ogolaado waddankaasi Iiraan, waa suuragal. Waxaa kaleento ayadana suuragala Iiraan cadaadiska lagu hayo intay u dulqaadan wayso inay ayadana tanaasul samayso, iyadoo markaasi ka dheeraanaysa in weerar toose lagu soo qaado. Tanaasulkaasi markaasi waxa uu keeni doonaa inay hoos u dhigto macdanteeda uraniumka, tusaale ahaan heelka bacriminta ah, oo ay soo gaarsiisay heer laga wada hadli karo. Arrintaas waa suuragal. Waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu mushkiladda koobaad ee haysato waxaa weeyaan haddii ay tanaasul samayn waayaan bannaanka ayay ka burburi doonaan oo reer galbeedka ayaa soo weerari doona, taasna ayagu uma fiicna. Haddii ay tanaasul sameeyaanna gudaha ayay ka burburi doonaan oo ilaalada kacanka ayaa wax walba xoog ku qaadan doonta, oo qolooyinkan isbedel doonka ee Cali Larijani iyo madaxweynaha Mascuud Pezeshkian waxaaba suuragal ah in laga takhaluso. Marka labada dhinacba Iiraan waxay taagan tahay muftaraqi turuq wax la yiraahdo ama waddo isgoys ah oo meelay ka aada ay fahmi leedahay. Haddii ay isdhiibto, gudaha ayay ka burburaysaa. Haddii ay isdhiibi wayso ama tanaasul ay samayn wayso, in lasoo weeraro ayaa suuragala. Adiga aragtidaada maxay kula tahay? Maxay kale intoo saddexaada oo u furan? Choiceka saddexaad ama arrinta saddexaad ama scenarioga saddexaad oo ayadana suura, scenarioga saddexaad waa idiin sheegay. Scenarioga afraad ayadana waxaa weeyaan oo labada dhinac in Iiraan ay go'aan degdega qaadato, macdanteeda uraniumka ee bacrimisato, 90% ay gaarsiisato. Haddaba waxay leedahay awood ayaan u leeyahay 90% inaan gaarsiisto, laakiin aniga unbaa iska xishoonaya. Aniga ayaa raba adduunyada inaan la macaamilo, aniga ayaa raba in bacriminteeda ay tahay mid nabadgelyo ah oo aysan ahayn mid dagaal ah. Sidaa daraaddeed maba raba ayay leedahay in aan nuclear soo saarto, laakiin waa awoodaa inaan nuclear soo saarto oo weliba si degdega aan u soo saarto, waa awoodaa ayay leedahay. Marka arrinta afraad waxay noqon kartaa ayaa laleeyahay in ay Iiraan bacrimisato macdanteeda uraniumka, hal bamna ay miiska soo saarto oo wax walba halkaas ay ku dhammaadaan. Taasi micnaheedu waxay ka dhigan tahay inay jirto macdan uranium ee ay haysato. Marka 24-kii bishii July waa tii la weeraray oo Maraykanka uu weeraray xarumaheedii nuclearka. Marka ma la burburinin miya? Waxay ku goodin karto oo ay macdan uranium ay kusoo saaran karto oo bacrimisan miyaa haysataa? Waa sheeko kale. Waataan kasoo sheekeynayna oo la haynay. Weli waxaa ka taagan dood ah in macdanta uraniumka waddankaasi Iiraan la burburiyey iyo inaan la burburinin, weli dood taagan waaye. Marka maadaama ay tahay dood taagan, waxaa loo badinayaa 90% oo xataa mukhaabaraadka Maraykanka iyo reer Yurub ay aaminsan yihiin in Iiraan weli macdanteeda uraniumka ahayd ay badbaadsatay, wax badan ay halkaasi ugu hirgaleen. Taasi marka inay badbaadsatay iyo inaysan badbaadsanin waa sheeko kale. Waxaa kale intoo suuragala inay Shiinaha isku dhiibto oo toos ay galbeedka u aado, oo bariga ay u aadaan ka wadaa, toos ay bariga u aado, kabacdina Shiinayska wax walba oo uu rabo ay ka ogolaato, loona difaaco sida Bakistan loo difaacay oo kaleento. Tusaaleahaan shidaalka inay aada usii raqiisiso, tusaale ahaan in saldhigyo military Iiraan inay ka samaysato, Shiinaha inuu ka samaysto waddankaasi Iiraan inay u ogolaato, waxyaabahaas oo dhan ayadana waa suuragal. Arrintaasna dhimasho ayay u tahay galbeedka, inay aqbalaanna aad ayay u adkaanaysaa. Marka dhammaan arrimahan aan soo tilmaanay, Iiraan waxay dhammaan waxyaabaha aan soo tilmaanay ama tilmaamaha ka imaanaya waddankaasi Iiraan, dhammaantood waxa ay sheegayaan in Iiraan ay u diyaar garowday dagaal. Tusaalaha kuugu dhow ee kuugu filanna waxaa waaye in Iiraan ay tijaabsatay saddex gantaal meeshii ay wadahadal ka aadi lahayd, oo micnaheeda ay ka dhigan tahay aniga diyaaraan ahay, dagaal ayaan u diyaar garoobay, adinkana soo diyaar garooba. Iiraan waxay aaminsan tahay in saddexdii ujeeddo oo Israa'iil ay usoo weerartay 13-kii bishii June, saddexdoodiiba, 13-kii bishii July ayaan ka wadaa, 13-koodiiba midnaba inuusan ka suuragelin. Oo tusaale ahaan waxay leedahay sababta ugu weyn ee la iisoo weeraray waxay ahayd in xukunka meesha laga tuuro. Waa suurageli waysay. Ayatullah Khomeini iyo qolooyinka cimaamadleyda weli meesha waa joogaan. Ujeedada labaad ee loo weeraray waxay ahayd in Maraykanka dagaalka lasoo geliyo, oo Israa'iil waxay rabtay dagaal toos ah oo Maraykanka uu galo oo muddo dheer socdo oo ciidamada Maraykanka ay gudaha u galaan waddankaasi Iiraan inuu dhaco. Maraykanka dagaalka waa soo galay oo waa tii uu duqeynta sameeyey, laakiin wuxuu usoo galay inuu dagaalka dhammaystiro oo u yidhaahdo duqeynan sameeyey, kabacdina wax dambe oo dhici doona lama arko, xabadana waa ku dhawaaqay, waa joojiyey inuu yidhaahdo ayuu usoo galay. Arrinta saddexaad ee Israa'iil ay dagaalka usoo gashay waxay ahayd gebi ahaanba inay qabsato hawada Iiraan oo waxay rabtay ay ka samaysato sida magaalooyinka Bayruut, Dimashq iyo Cadan iyo Sancan ka wada, iyo sidoo kaleenta meesha la yiraahdo Gaza oo kaleenta ayay ka rabtay. Taasna waa u suurageli waysay. Waxaa intaasi dheer inay hadda Iiraaniyiintu ay bilaabeen gantaalo ka imaada waddankaasi Jaynaha in ay ku rakibtaan gudaha waddankaasi Iiraan, oo hadda wixii ka dambeeya gudaha Iiraan hawadeeda ay xirnaan doonto. Intaanan soo gebagabaynin kahor, waxaan rabaa inaan kuu mahadceliyo maadaama ilaa dhammaadka aanala joogtay. Afarta scenario oo aan sheegnay Agosto markay dhammaato kabacdi inay dhici karto, maxay kula tahay adiga?
Ani waxaan aaminsanahay waa dagaal murto qasab ah, waa la isku laaban doonaa, sababtaa Iiraan waa isdiyaarisay, Israa'iilna waxay aaminsan tahay in Iiraan ay dagaal u diyaar garowday, in tallaabo laga qaadana ay qasab tahay. Reer galbeedka oo Maraykanka u hogaaminayana dabcan ayagana waa aaminsan yihiin. Marka dagaalkan wuxuu noqon doonaa dagaal total ah oo dhammaystiran oo kafool kafool ah oo si aada u muddo bada socda muyuu noqon doonaa, mise wuxuu noqon doonaa dagaal tuuryaxad ah oo qolo walba qolada kale inta si tartiib ah oo degdeg ah oo short period ah inay uga adeegataan ayuu noqon doonaa? Labadaasi mid ayuu noqon doonaa ayaan isleeyahay, laakiin mar walba waa dagaal muhurto. Intaan mar kale kulmayno, waxaan idinkaga tegaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.